Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in loo ballan qaaday dib u doorashadiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbad u muuqatay olole oo uu Madaxweyne Farmaajo ka jeediyey xafladda dhaarinta amaba ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Muranka badda bad loo xugmiyey Soomaaliya oo ay Kenya weli ka faa'iideysanayso, warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa, waanu ku jejeexi doonaa halkan hadduu Alla weyne raalli ka noqdo. Soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaal, saaxiibayaal, qodobadaas ayaan faaqidi doonaa, halkanna ku falanqeyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dib doorashadiisu laga shaqeynayo oo markaasi loo ballan qaaday. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah. Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dib u dhiska ciidamada iyo dagaalka Al-Shabaab, isagoo markaasi ku faanay in dowladdiisu ay xoog gelisay tayada ciidanka iyo inay helaan mushaaraadkooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dheeraaday ka hadalka wadaniyadda iyo qabiilka, waxaana uu tilmaamay in nidaamkiisu bilaabay wadaniyad dhab ah, sida uu hadalku u dhigay. Haddaba marka la ii doortay waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo isbeddel doon. Ma ahayn inaan shakhsi beddelo ama qof beddelo, laakiin doonku ama isbeddel doonku waxa uu ahaa inaan dib u milicsanno wixii aabbayaasheen ay ku shaqeeyeen oo ay ku keeneen xorriyad, ay ku keeneen ciidan xoog leh, taasoo ah inaan dib ugu noqdo ama aan kala doorto wixii 30 sano inaan markaasi dhibaateynayay ee qabiilaha oo siyaasadeysan qayb ka ah. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, isbeddelkeennu ma ahayn shakhsi beddel, laakiin wuxuu ahaa nidaam beddel, nidaamkaasi oo ah inaan bilowno wadaniyadda oo si dhab ah oo daacad ah ay naga tahay. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday dagaalkii ay dowladdiisu la gashay Kenya, gaar ahaan kiiska badda oo ay Soomaaliya ka gaadhay guusha. Farmaajo ayaana xusay in culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale la saaray, xitaa loo sheegay in lagala shaqeynayo dib u doorashadiisa haddii uu ku laabto dacwadda badda, balse taasi uu ka biyo diiday. Si aan badda uga noqono waxaa markaasi lay saaray culays dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo xitaa ah in meelo lasoo marsiiyey in electionka ama doorashada lagala shaqeynayo si aan usoo noqdo, waana diiday, ayuu mar kale khudbadiisa ku yiri madaxweynaha muddaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Hadalkan ayay dad badan u arkaan mid olole ah oo Farmaajo doonaya inuu markaasi ku kala shaar tago doorashada soo socota ee lagu jiro loolanka culus, maadaama si weyn la iskugu hayo doorashadan. Muranka badda ayaan eegi doonaaye. Badda ayaa markaasi la xukumay Soomaaliya oo ay Kenya kala dhexeysay. Badda Soomaaliya loo xukumay ayaa weli Kenya ay ka faa'iideysanaysaa oo ay kalluumeysiyo ka sameynaysaa. 6 bilood ayaa laga joogaa markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka xukuntay dacwadda badda ee u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya, go'aankaasi oo inta badan aagga lagu muransanaa uu xukumay Soomaaliya. Aaggaasi oo ka tirsan badweynta Hindiya ayaa markaasi la rumaysan yahay inuu leeyahay shidaal iyo gaas, sidoo kalena waxa uu qani ku yahay noocyada kala duwan ee noolaha badda. Kenya ayaa diiday inay markaasi u hoggaansanto go'aanka maxkamadda, iyadoo kalluumaysatadeeda, gaar ahaan kuwa Laamu, ay weli ka jilaabtaan qaybo loo xukmiyey Soomaaliya. Abuubakar Tawaalib oo ka mid ah kalluumaysatada Laamu, muddo 30 sanahna ku jiray hawshaasi, ayaa subax kasta u shaqo taga biyaha lagu muransan yahay, gaar ahaan qaybta loo xukmiyey Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay tiro kalluumaysato reer Laamu ah oo wacad ku maray in aysan aqbali doonin go'aanka maxkamadda, halka qaar kale oo ay markaasi ka baqeen tallaabada caynkaasi ah. Si kastoo xaaladda noqotaba, maalin kasta ayuu u kalluumaysi tagaa badda loo xukmiyey Soomaaliya, isagoo halkaasi kasoo jallaabta kalluumo waaweyn oo ay qaarkood markaasi qani yihiin amaba qaali yihiin oo si weyn loo daydayo. Ka hor intuusan safarka u bixin, Abuubakar ayaa waxa uu markaasi kalluumayso markaasi raacaa kuwaas Oo markaasi shaqalaani ah. Dhammaantood waxay ka soo jilaaban jireen biyaha Soomaaliya. Hadda waa shaqo la'aan oo kalluumaysato ma haystaan. Waxay markaasi ku maareeyaan nolol maalmeedkooda muranka labada waddan awgii, ayuu yidhi Abuubakarkaasi. 70% kalluunka lagu iibiyo jasiiradda Lamu ayaa markaasi laga keenaa aagga ay labada waddan isku hayaan ee badweynta Hindiya. Waxaa laga helaa noocyada ugu qaalisan ee kalluunka, gaar ahaan aargoosatada. Haddii uu markaasi dhaqan galo go'aanka maxkamadda, waxa uu nooga dhigan yahay geeri. Waxaan ka cabsi qabnaa inay ka dhalato saameyn ballaaran. Waxaa suuragal ah in argagixisada ay ka faa'iidaysato kalluumaysatada shaqo la'aanta ah. Abuubakar ayaa sheegay in sanado badan ay ka kalluumaysanayeen baddaas, haddana ay u muuqdaan kuwo ajaanib ku ah dhulkooda, sida uu markaasi sheegay. Ciidanka badda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay ku ilaalinayso baddeeda, waxaana dhowaan magaalada Muqdisho laga furay xarun casri ah oo lagu tababarayo booliiska ilaalada badaha. Mashruucaasi oo ku kacaya 3 milyan oo yuuro ayaa waxaa maalgeliyay Midowga Yurub. Natiijada laga filayo mashruucan ayaa ah in ciidanka Soomaaliya uu si buuxda ula wareego sugidda amniga badda dalka, uuna markaasi ka hortago faldambiyeedyada uu ka mid yahay kalluumeysiga sharci darrada ah. Imbuwani Shishi ayaa kalluumaysate rugcaddaa ah, waxaana xirfadan uu ku jiray sanado badan. BBC da ayuu markaasi Lamu kula kulantay, waxaana maalin uu kalluun dhan 800 oo kiilo soo jilaabtay, balse waxa uu ka walwalsan yahay mustaqbalkiisa. Waxaana laga saaray dad aanan markaasi weligeena naqaanay oo aanu si taariikhi ah uga kalluumaysan jirnay. Fursad kale nooma furna oo aan ka ahayn inaan ka kalluumaysanno biyaha Soomaaliya. Waa nagu tiirsan carruur u baahan cunno iyo waxbarasho. Nolol kale ma lihin. Haddii kalluumaysiga aan joojino, waan dhimanaynaa, ayuu yidhi Shishi. Sanadkii 2018-kii, maxkamad ku taalla Kenya ayaa dowladda ku amartay inay magdhow siiso kalluumaysatada Lamu, isla markaana ay u abuurto ilo dhaqaale oo ay ka heli karaan. 4 sano kadib, xukuumadda Nairobi ayaan fulin ballanqaadkii ay u sameysay dadka. Abuubakar iyo kalluumaysatada la midka ah ayay markaasi ka go'an tahay inay sii wadaan ka kalluumaysiga biyaha iyo markaasi loo xukmiyo Soomaaliya, taas oo ilaa iyo inta ay caqabadii kala kulmayaan xukuumadda Muqdisho. Waa hagaag. Nuxurka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal, si toos ayaa markaasi noola socotaan oo aad u daawanaysaan barnaamij wareedkan. Waxaanu eegi doonaa markan dhacdooyinka kale ku gadaaman barnaamij wareedkan, saaxiibayaal, daawadayaal. Qoorqoor iyo Guudlaawe labaduba waxay ku baaqayaan in ciidamadu ay fuliyaan weeraro lagaga hortegayo Al-Shabaab. Iyadoo la joogo 62 sano guuradii ka soo wareegtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la aasaasay 1960-kii, madaxweynaha ayaa saraakiisha iyo sidoo kale saraakiil ku-xigeenada, xaalifleyda, dableyda iyo qoysaskooda ugu hambalyeeyey munaasabad, waxaana uu markaasi la wadaagay inay xoojiyaan difaaca dalka iyo kahortagga kooxaha argagixisada. Waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yihiin astaan qaran oo u taagan difaac iyo qarannimada dalka, isagoo bogaadiyay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Waa madaxweynaha Hirshabelle. Dhinaca kale, Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka, isagoo ugu hambaliyay munaasabadaasi, waxaana sidoo kale uu hambalyo u diray helada ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan shacabka. Waxaana uu markaasi ku amaanay ciidanka sida nafhurnimada leh ay markaasi uga qayb qaataan howlaha howlgallada ee ku gotoma in goob kasta iyo goor kasta ay u aadaan howlgal, isagoo ku dhiirigelin ciidanku ay si laba jibaaraan dadaalada iyo sidoo kale howlgallada amniga lagu sugayo si kastoo xaaladda noqoto. Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug madaxweynayaashooda Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyadoodu waxay ka dhigan tahay xilli si weyn markaasi loo hadalhayay inay dhici doonto afgembi oo ay baaqyo kala duwan ka soo baxayeen xubno dhowr ah mucaarada, kuwaasoo dalbanayay in la baajiyo qabashada xuskan. Si kastoo xaaladda noqotaba, xuskan ayaa ahaa mid maanta si weyn markaasi Muqdisho looga dareemay, maadaama waddooyin badan ay xirnaayeen. Si la mid ahna uu madaxweynuhu markaasi wasaaradda gaashaandhigga uu tegay kadib maanta xafladaasi heerka saraa ku qabtay Muqdisho, isagoo sidoo kalena xaflad olole ama khudbad olole u muuqatay uu jeediyey. Halkan waa nuxurkeenna baadino.